Gal.
Walaal, run ahaantii waxa weeye waa caqabad. Waxa weeye horta arrintan wadooyinkii oo la suubiyey oo layrar loo sameeyey si ay bilicda magaalada iyo iftiinka iyo amnigaba wax uga qaadato ayaa loogu talagalay, ma garat? Dad shisheeye ayaana waxaan kugu caawiyey. Wax adigu aa shaqaysay ama Soomaalidu ay gacanteeda ku kasbatay ma ahayn, ma garat? Soomaalidii markaa waxaa laga rabay inay wixii ilaashato oo markaa waxeeda xafidato. Marka walaal, waxaa moodaa inaysan Soomaalidu maxaan qaataa oo maxaa dantayda uun bay taqaanaa, laakiin aysan aqoon wadaninimo iyo maaragtay horumarka wadanka iyo waxa bulshadu u baahan tahay ama waxa weeye ay bulshadu wadaagto sidii loo xifdiyi lahaa. Aad bay uga muuqan tahay taas, ma garat?
Marka shacabka magaalada Boosaaso iyo dowladda hoose yaa mas-uuliyadda ay sida gaarka ay uga saaran tahay inay dabagal samayso oo ay ilaaliso soolaraha, sidoo kalena ay ka warqabto wadada burburka xooggan uu haatan soo gaaray, dhaqaalo badanna uu ku baxay?
Waxaynu ognahay horta dawladda hoose dee waxay ka turjumaysaa waa dawladdii waddanka oo kale. Dawladda hoose marka lagu leeyahay waa dawladdii waxa weeye ka jirtay magaalada iyo maamulkii iyo administrationkii iyo xukunkii magaaladaas bay matalaysaa, ma garat? Inay marka waxa weeye wax kasta iyadu daba gasho oo ilaaliso oo fayadhowrkii hadday tahay magaalada iyo bilicsanideedii intaba iyadaa ku shuqul leh, ma garata?
Waa gartay.
Dadka shacabka marka iyadaa la rabay inay ku dhiirigeliso oo xitaa ay ku amarto oo waxa weeye mitirka uu baalahani ka taagan yahay, baalo kastaba wuxuu saaran yahay mitir ama guri buu raacsan yahay, siyaskiisa mitirkiisa ku cabiran yahay. In la yidhaahdo gurigaasow adaa ka wakiila baalaha, gurigaasowna adaa ka wakiila baalahaas, inay dadka ku amarto, ku ta'kiidiso oo marka ay dhahaan dib noogu soo celiyo reformkii, meeshii bayterigu ka xumaado iyo baalihii cilada ku timaado, kii baabuur jiiro waa inaa qabataan, adiga ayaa lagala xisaabtamaya qof walba in la yidhaahdo.
Waa gartay.
Marka dawladdii hoose waxay gabtay guud ahaanba. Horta mas-uuliyaddii dawladda hoose ayaa iska lahayd. Dadka shacabkaana waxaa laga rabay inay qaataan dhiirigelin oo qofku isagu isxilqaamo oo isxilqaan keeno oo nin walba yidhaahdo baalaha kugu aadan gurigaaga ama jidka gurigaaga dhinac saaran xifdi, waxa weeye baytarigiisa ilaali, tuuga ka ilaali, gaariga ridaya ama jiiraya ka ilaali. Taasna waxa weeye dadkii shacabka ahaa walaala way gabeen. Marka mas-uuliyaddu guud ahaan inagoo ayna wada saaran tahay dadku shacabka ah, haddana dawladda hoose ayaa waxaa loo baahan yahay inay dhiirigeliso oo waxaan ka warhaynteeda inay u xifdido dadka. Waxa weeye waxa kan waa ammaano, ammaanada inay dadka u xifdido dawladda hoose ayaa looga baahan yahay walaale, dadkana ay ku dhiirigeliso. Qof walbana waxaan ku boorinaya ama ku dhiirinayaa inaa wadaninimada kugu dheeraato.
Darada waa lala baxay, waa saa sheegayseen, waxaa lagala baxay bayterigii. Mas-uuliyaddeedana waxaa anigu aan saarayaa shacabka iyo dawladda. Haddii dawladdii xumaatay, shacabkuna inuu la xumaado maaha. Haddii shacabku xumaadayna, dawladdu inay ka qabato wey. Marka waxa weeye dalku halkuu horumar u sii socon lahaa, dib u dhac baa mar walbaba. Yani soolaradii waa yani ka ahaa bilicda magaalada ka qayb qaadanayay ayaa waxaa lagala baxayaa bayteriyaashii. Cidna la hadli mayso, cid qaban mayso. Dadkuna ma og tahay wax walba waa laga helayaa. Ma wada aha dad muwaadiniin oo dalka wada xafidaya. Waxaa ku jira tuug baa ku jira, waxaa ku jira mid xun oo yani danaysta baa ku jira, dantiisa eeganaya. Marka waxaasoo midhan in laga qabto oo laga eego oo lala dagaalamo oo markay furanayaan la sheego.
Waayo, barnaamijka waan la socday, waa barnaamij wanaagsan, markastana u baahan.
Waa la socday walaal, barnaamij fiican weeye, si fiican baa ugu fikirteen. Waxyaabihii loo baahnaa in laga hadlo waa ka hadasheen, waana wax loo baahan yahay.
U gudagal.
Mas-uuliyaddana waa la wada leeyahay shacab iyo dawladba. Boosaaso waxaad moodaa inay noqotay guri kiraa oo inta la galo laga baxo, inaan cidiba lahayn baad moodaaba.
Marka yaa mas-uuliyadi ka saaran tahay? Sidee
Waxay ka wada saaran tahay, waxay ka saaran tahay dawladda iyo shacabka labadaba. Dawlad dadka dee dawladda hogaamiso shac inay ku hagto oo dadka wax u sheegto oo tidhaahdo waxa inta waxay u samayso, tidhahdo ilaashada oo ku kaantaroorto oo ku eegto.
Haddaan guda galo solarkan wadooyinka lagu xiray oo weliba qaybi intii ugu badneyd qayb ay gubteen solaradii, qaybna bayteriyadii loo baxay, qaybna labada furtay. Dowladda waxaan leenahay markii hore baana si cadaalad ahayn wadooyinkaana ugu qaybin. Kuwa weli aan arkay luuqyo laga wada taagay, aana cidna aana marayn, kulle kuwaasaa la wada furtay.
Wadooyin caadi, istilaar caadi wado.
Marka yaa mas-uuliyadda iskale oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in la ilaaliyo soolarahaasi si bilicda magaalada iyo amnigeeda ay uga qayb qaataan?
Waxaa mas-uuliyaddeena iskale xagga marka koowaad waxaa iskale shacabka baa iskale. Marka labaadna de dawladdaaba iskale de qoora de dadkii aan oran de marka horan usii sheegin inay shacabka ilaaliyaan, inay iyagu iska leeyihiin solaradan, aanu si fiican ugu sheegin dawladda meesha iska wada taagay wadooyinka iyo luuqyadii ka taagay, iyagoo aan dadka ugu sheegin, aan la socodsiin, iyagaa dawladdaas kale arrintaas iyo mas-uuliyaddaa qaadaysa.
Marka hadda sidee loo badbaadin karaa?